Dooqiga ma ahayn.
Sax. Cali Dheere muxuu Waayey?
Cali Dheere.
Cali Dheere muxuu dadka duwanaa?
Cali Dheere wuxuu i tusay Shukaansiga faqriga i tusay. Aniga shukaansi waxaa la ii bari jiray gaariga in la iga furo, kaala maqaayad hilib Soomaali iyo waxbaa la isoo hordhigi jiray. Baby, kaala tuuta soo qaadaa laygu dhahay, forestiga ku lugeynaynaa. Saqdho habeenkii markay gaarto, ma aragto waqtiyada oo fiidka oo yacni qoraxda degayso, xabadka laygu soo qaban jiro. No, waxaas ani filmadaa ka daawan jiray, weligeenii Soomaali kama helin. Soo shukaansiga faqriga ma garanaysaa? Shukaansiga faqriga aniga Cali Dheer i tusay in xabadka la isoo geliyo, biyaha agteeda ku lugeynayna, alaab la dhahaya jirto. Ha soo geliya xabadka, soo geliya maasha.
Haye.
Biyaha agteeda ku lugeynaynaa, alaab la dhahayaa jirto. Wixii marka isku dhudhubsaday aniga dhan waxaa yani waxaa dareemay jacayl, jacayl, jacayl. Jacaylkii Caldheer u qaaday ilaa hadda waa kaa igama bixin. Hadda adduunka waxaa moodaa ninka keliya oo adduunkaba ka nool oo Salma qancin kara inuu asiga yahay aaminsanahay. Waa ka. De ninkana walaal meel cidlaa kamaana keenin, faamilkayga way ka warhayaan, waalidkayga wuu la kulmay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilawgiyaa la ii diidiiday, markii dambe waa la ii ogolaaday.
Okay, ma laga yaabaa inaad Soomaaliya keentid?
Waa keenayaa. Salaadiina maasha Allah, hadda salaada xataa wuu bartay. Maalin dhexdaas waa idin tusa masjid oo Bosniyaano inta ku yaal, masjidka Bosniyaanku aadaa koska Soomaaliga inuu aada miri fogtahay oo soo tukanayo oo horooro u dhaco oo laiga duubaa diidaa. Marka masjid Bosniyaan ah ku tababartaa jirto, nin Carab oo deriskeena oo gabadheeda oo aabaheeda joogo, asigana wadaad waaye. Ninkaas marmaro ii ka kaxeeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ubadkiisana waa sidaa ilmaha ma magaca Okay, taas waan fahmay.
Ubadkiisana waa ubadkiisana waa sida. Ha.
Ilmaha ma magac Soomaaliya ayaa u bixin doontaa mise Elash Johnson?
Ilmaha Magac waxaa u bixinayaa oo muslin ah. Gabadheeda caloosha ku jirta waxaa loo bixinayaa Dalia. Daliana waa magac muslin ah. Waxa uu weeyaan Dalia, Dalia soo qora, Dalia waa magac Carab oo muslin ah.
Donia. Dalia.
Ha.
Maasha Allah, that's good.
Ha.
Okay, markii
Ma soo muslim
inaya adiga walaca iyo xaaladaha dumarka ee Sweden wax walaca ay aaminsan yihiin ma yaqaanaa? Waan soo maray cururteeda ku dhalatay. Waa ogtay, real real gabadha shaqadeeda aad marka bilaheeda soo dhow yihiin baa shaqada la fadhiisanaya. Waxaa la dhahaa,
Walaalo, ninka Soomaaliga hanado, ninka Soomaaliga markaa la joogay 9-ka bilood waa shaqaynayay.
Anigu waa isfahmaynaa exactly laba fahmaysaa.
Ha, horta dhegeyso. Let me tell you, sidii kale waa ilooba. Ninka Soomaaliga markaa la jooga 9-ka bilood waa shaqaynayay. Wallahi alcadiim inaan been sheegin, wallahi 9-ka bilood ilaa aa ka dhalayo waa shaqaynayay. Laakiin ninkan dadkii i yaqaano TikTok way iga yaqaanaan, ma tagtayda ugu horeysay fadhigii aa fadhiistay ilaa hadda waa fadhiyaa, shaqa maada, waan dhali rabaa hadda.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya, walaca ayaan rabaa wax badan maadaama xaaskayga gabadh yaris waaye, huni 03 03 waaye.
Maasha Allah, 03 waa meeq waxa weeyaan? Marka waxay jirtaa 20, 19 mise 20 mise 18?
20.
20, maasha Allah, way yar tahay wallahi.
Waa meelahaas. Okay. Waxaa jirta marka walaceedi koowaad waaye, aniga ilmaha soo dhalay. Marka walaca adiga Calidheere see ku noqotay markii walacii qofku isbedelaya ma nacdayba siba ku noqotay?
Walaal waa jeclaaday.
Aniga waa tana.
Walaal waa
Aniga waa tana inaan ka fuqo imika habeen hore postiga ugu dambeeya soo dhigay. Aniga muuqaal oo yar cameraman naga duubayo, hees bunoo saaro soo hees intaan bedelay baan gabi
Ha, waa arkaya alaabtii xarakeynaysa. Ha.
Ah, hees ba gabi oo soo dul saaray. Aniga marka waatan marka waxaan is dhahay nin walaca may ku dardaraysaa waxaan mise waa ka Fahmaysaa?
Maya, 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 anaa ku sheegaya, walac labay kala tahay. Walaca waxaa jira aa ninkaaga ku nacaysid iyo walaca ninkaaga ku jeclaanaysid. Wallaahi weligaa Salma, Salma, weligaa ninkaaga oo soo hurdaaya neeftiisa inaa u tagtay ma ursatay? Saas ma dhahdeen adoo ku raaxaysanayo? Ilaah kugu dhaariy, Salma, igu leedahay.
Haa, wallaahi.
Wallaahi waa kaa, wallaahi aniga saa markuu barkinta markuu madaxa u saarto, moogtaa saas la taqa marka ilmaha nimanka markay jiifaan lama eegi kara, afka saas u kala furaane, neeftiisa saasaa dhahaa, saas jeceyl dartiisa u qaaday ilaah wejigii. Guriga markuu shaqada ka imaado guriga imaanayo, laakiin ma aragta markuu aabba imaanayo camal, ilmaha markay aabbaha imaanayaan nacnac aabbaha wadaan camal, sida ciyaalkaa boobooda waa u tagaaya markuu shaqada ka imaanayo. Yah, aada u jeclaaday, aad baa walaac ugu jeclaaday.
Hati dad Aniga okay, aniga haddaba anigaba saasay ku noqotay. Weligii waxaa dhahday markuu albaabka markaan kasoo galo, Ilaahay baan ku dhariyay, weligii anoo hab ku siinin, ha anoo ku siinin ma ku dhaafay, ma soo galo guriga, xataa hadda isku xanaaqsannahay. Inaan hab siiyo saa albaabka markaan uga soo galo, hab inaan siiyo kadib baan guriga geli karaa. Walla ciib kare noqotayna ayadaaba gacmahaas iska soo dhahaysa, ayadaa iska soo horeysa, ma fahamtay?
Da hadda waa hormonaadki weeyaan.
Su-aasha waxaan ku weydiinay, so su-aasha waxaan ku weydiinayay, waxaan is dhahaa sometimes waxaan baa ku dardaraysaa mise adiga madaba experience ta oo ilmihii labaad aad siday? ilmihii labaad suma
Waxyaalo badan oo waxyaalo badan oo inta laga sheegi jiro.
Gaa shaashada noo garaaca.
Ana 4600aad, 4000 ay daawanayso, waxyaalo badanaa afkayga soo qabanaynaa jiro oo walaca sababaya xataa.
Okay.
Waxa weeyaan waa uurka way fahmay, waa kaa way soo sikatay markaa dhahay waxyaalo badanaa jiro oo afkayga qabanayn, waa kaa way kuusoo sikatay.
Maxaa Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah hal normaal as dhiig Soomaalidu ciyaalka
Salma waa fahmay maho.
Haa.
Haa, waa kaa way fahmay wallahi, waa kaa way qosli wallahi, way fahmay wallahi. Naagaha bisa waxaas fahmaya.
Ah, bas aan waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Masalmo, horta annaga laba qodob baan kugu taageernaa. Kow waxaa ka mid ah inaad tahay dadka wax kasta positive-ka u qaata ee negative-ka ka eegin. Labo, inaad tahay dadka really life-ka ka hadla ee aan aqoonin labadu Runta yani anigu waxaan ku taageeraa kuwa kugu jecelnaa, aniga xaaskeen ku sheegaynaa.
Runta mooye beenta.
Yani waxaa jira dumarka waxa kun inta aniga intay daawanaysa, inta adiga xagaa dhowrka kunayna wada daawanaya. Marka en serious ay noqoto public markay yimaadaan noloshooda wax khiyaal khiyaal iyo been bay sheegaan. Qaarna qof daacad yani siduu yahay buu ka sheegay. So adiga pointigan ku sheegay kugu jecelahay ugu weyn waa qodobkaas daacadda ah, inaad tahay you are serious, wax daacada oo Soomaaliduna badanaa ma jecla qof waxaan ceeb waaye, waxaan sidaan waaye, wax romantic waaye, adiga ninkaagi waaye, uurkiisii Xaaskaygi waaye.
Wax ceeb ah.
Inaan halka nolol kaga jacayl kaga sheekeyno, qaar baa u arkan waxaan imika foolxumo inaan ka hadlayno. Hadday u fiirso right now.
Wadada nolol haysan.
Soo ma ogid?
Ha.
Marka gabdhaha dhalinyarada ah, taladii ana life waan kasii baxaynaa, meel ba aadaynaa, alaaba hadii surprise baan soo wadaa, muuqaal waa kasoo duubi doonaa. Taladii ugu dambeysay gabdhaha dhalinyarada ah siinaysid.
Maasha Allah. Sorry.
Wadajir maxaa nagaga tegeysaaba? Wadajir talo maxaa nagaga tegeysaa hal talo?
Wadajir waxaa Wadajir waxaa idin leeyahay, wadajira oo jooga, Ilaahay gurigiina ii sheeg, maasha Allah, Ilaahay gurigiina ha koriyo, Ilaahay cadowga ha idinka qabto. Gabadhaan marka arka Kaajal ba isoo xasuusisaa, adig markaa ku arka Salmaan Khaana isoo xasuusisaa. Kowdhe waa labo qurux qurux badan oo la iskugu talagalaa tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahaas soo baxayana, maasha Allahu, Ilaahay si khayr qaba ilmaha Ilaahayna cadowga ha idinka bixiyo.
Salmaan, markhaati ka noqo haddaa waxaan isku haynay ilmaha aniga waxa jira computerku wuxuu sheegi karaa wiil ayadoo la leeyahay gabadh buu noqon karaa sometimes, soo maha? Ilaahay baa wax samayn karaa, soo ma ogtaa?
Maya, gabar haddii gabar ayadoo tahay, haddii wiil loo maleeya, ma aragtay geedkeeda weyn landheer.
Okay. Ya.
Ha, haddii gabar wiil lagu qabo waxbaa ha waa haddayna waaba naag nasiib leh, maasha Allah, looge oo qof nasiib loo markaa noqonaya. Midaan idiin sheegaa, waa u malaynaya haddee dhahaan lama aamino 100%.
Dhegeyso. Dhegeyso. Ballan baan rabaa, fiir, ballan baan rabaa halkaa inaad kasoo markhaati ka aadid. Aniga intana daawanaysa iyo intana adiga ku daawanaysaba iyo Salmaa, weliba adiga ahaantaada waxaan ku dhahay xaaskayga uur walaca maalka saa u yeelatay, hadduu ilmahaas wiil noqdo magaca aniga ii daabaan dhahay. Hadda dhegeyso. Laakiin hadduu gabadh noqdo,
Ayadaa magac bixinaysa.
Adiga magacaad ku baxso, ma fahanti?
Maasha Allah, waa fikrad wanaagsan. Annagaba saas baa dhahnay.
Haddana waa la soo ogaaday oo wuxuu yahay waa ognahay.
Maasha Allah, Ilaaha idiin barakeeyo.
Marka arrinkaas halkaas Salme ina waa ka ballan qaadaysa, barta markhaati ka how, wiilkaa magacayn doona anoo baxsanaya.
May haddaaba sii bixin kartaanba.
Hadda
Adiga already magac wiil sii diyaari, magac gabadha sii diyaariso.
Wuu ii diyaarsan yahay, asma u diyaarsan.
Maasha Allah.
Aniga wuu diyaarsan yahay, laakiin ahow ma isku raacnay babe?
Ha.
Wiil gabadh hadduu noqdo ayadaa dhashay gabadha, ayadu ku abtirsan, wuxuu doono waxay doonto ha u bixiso.
Oh, sug, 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 lacagaa la itusay, sug, lacagaa la itusay, lacagaa la itusay.
Ilaahu magacii iyadii Khadiijo u bixiso, waxba igama
Aniga haddii lacag la ituso, waa inaa qofkaas si wanaagsan ugu mahad celiyaa. Isug, Mama Elephant, Mama Elephant, maamooyinka waxaa kaaga doorta mataqaanaa? Videogaaga wuxuusan ii dhaafin ma garanaysaa? Mama Elephant, videogaaga wuxuu ii dhaafin ma garanaysaa? Waa arsaaqdaa kuga ogahay, waa laandheernimadaa kuga ogahay, waa sharaftaa kuga ogahay, waa aqli wanaaga kuga ogahay weeyaan. Maama, waa ku jeclahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhibaataa kuma tuso. Ilaahay hortaada duca ha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfirdowsa qofkii ugu horeeyey oo ugu horgalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, garabkaagaan ahay, waa i wadataa. Anikii lacag isoo diro wuu ileeyahay. Haddaa ku sheegaa, aadan ku jeclahay. I love you so much. 4300 ay daawanayso, kulligood waa reebaadiyaal aana iskarino, xataa mararka qaar ku fikirin qoftaan faqriga oo ninka caddaanka haysto waxay ku yaro tuur xataa ma garanayaan. Ilaahay wejigii, wallaahi. Mama Elephant, I love you so much, I love you. Hadda Salmo may ka maseertay diyaaradda la iisoo diray, xagee u dhaqaaqday?
Diyaarad may. Khadka culus waxay dhahday albaabkan furay, iska Afrika joognaa, waa tan.
Ha.
Kaale, xagga soo mar.
I love you, Mama Elephant.
Xagga soo mar.
I love you. Ilaahay qadaha
Anaga cid diyaarad noo soo dirtay, cid waxaas noo soo dirtay.
Maya, ani wallahi waxaa idinkaga sii tegayaa cunug khayr qabo oo caafimaad qabo.
Noogu soo celi. Lacagtaa naga soo dhex gashay, diyaaraddaa naga soo dhex gashay.
Ha, wasa wallah weli weji mali haddii lacag la isiiyo, wallahi billahi reerkaygaa kasoo xirtaa. Waxaa idinkaga tegayaa, Allah ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Haye, soo wad, noo wad dee.
Waxaa idinkaga tegayaa Barkinta Caldheere waayo, no, Caldheere, Caldheere.
Caldheere.
Haddii kale waxay noqonaya saddexaa noqonaynaa, ma fiicno, bulshadu ma fiicno. Caldheera kan ka dhigaya.
Haye. Maxaa naga tegaysaa?
Waxaa idinkaga tegayaa ilmo caafimaad qabo inuu Ilaahay idin siiyo.
Serious.
Ilaahay inuu cadowga idinka qabo.
Serious.
Ha, wallahi daacad iga tahay wallahi.
Aamiin.
Ilmo caafimaad qabo inuu Ilaahay idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga inuu idinka qabto. Ilaahay wax idin dhibo idinma tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha afoosheeda Ilaahay inuu fududeeyo. Adigana waxaan kaaga tegayaa, hanadow, cadowgaaga uu badan yahay, indhaha ha u dhigin, noloshaada wado iyo baashaal. Xaaskaagana madaxa mar walba saaro. Biidni Illah waxaad noqon doontaan family isku raago oo nolol qurux badan wada dhista. Ilaahay furitaan agtiina idinma soo geliyo, farxaddana Ilaaha idin bulaali.
Thank you very much, abayo. Anagana sidoo kale aan ku leenahay wada jir adiga Cali Dheere.
Islaam Islaam.
Square wada noolaada ya.
Ah. Thank you walaal.
Saasoo ku leenahay, anaga sidoo kale aan ku leenahay camal weeye, waa good one. Waxaan ku leenahay, abayo, adiga Cali Dheere wada noolaada. Runta like you när du pratar om yani sanningen. Markaa ka sheekeynaysid, runtaa ka hadlaysid, xaqiiqada ka hadlaysid, waa ku jeclahay.
Oh, thank you walaal, thank you so much. Ilaah ku jeclaada, Ilaah ku jeclaada. Aniga waxaasaa idinku jeclahay.
Ay, goodbye.
Bye.
Hay, ii baashaa.
Ay, lofka lifeka noo kasi baxna. Goodbye, bye.
Hay. Qurux.
Ay, Bye.
Hay.